Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Director Academy. Qaybtan waxaan ku samayn doonaa qaybta ugu dambeysa waaye oo sheetkeena ugu dambeeya, oo tusaale waxaa abuuri doonaa sheet lagu magacaabo row. Hadda la hore waxaa usoo sameynay labadan sheet oo usoo sameynay, sheetkan oo form oo kusoo qornay iyo sheetkan oo date kusoo qornay. Sheetkan saddexdaad waxaa qori doonaa row. Row waxa waaye automatic, automate, waxa waaye automatic submit waaye. Si automatic inaa recording macro ku xiri doonaa. Recording macro wax kale looma yaqaano, something inuu wax xasuusiyo Excelka waxyaalihii u duuban waa. Marka macro waa arki doonaa, isaga badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha xasuusinta. Excelka marka wuxuu u qaabilsan yahay macro marka la dhaho recording, wax walba uu record gareynaa, dibna wuxuu ugu sameynaa memorize Excelka. Okay, macro asal fahmi doonaa, dhib ma laha. Marka hore sheetkeena samaysan doonaa. Sheetka markaa samaysto, halkan waxaan qori doonaa row. Row markaa qoro, automatic waxaa samayn doonaa inta inaa click ku siiyo. Waxaa samayn doonaa, waxaa tagi doonaa developer tab. Developer tab markaa tago, waxaa dhihi doonaa halkan waxaan ku dhufan doonaa record macro. Record macro markaa ku dhufto, step saddexaad soo gudnay. Whatever you want, waxaa rabtaa qor kartaa, laakiin aniga automate qoraa. Automate markaa qoro, okay aa dhihi doonaa. Halkan markaa u fiirsato, waxaa bilaaban doono macro recording aa bilaaban doono. Easy way waaye. Waxaa soo koobiyeysan karaa, waxaa soo koobiyeysan doonaa jawaabahana soo koobiyeysan doonaa. Control C aa dhahaa. Halkan rowga imaan doonaa, Control Alt V aa dhihi doonaa, paste waaye. Control Alt V, paste waaye. Halkan value ku dhufan doonaa, transpose aa dooran doonaa, then waxaa dhihi doonaa okay. Mar kale Control C aa dhihi doonaa. Control C intaa dhihin, columnkan waxaa u samayn doonaa date u samayn doonaa oo taariikhda u sameynaa. Halkaan ku dhufanaa. Mar walbo columnkan waa inuu date ku yahay waayo taariikhda inuu yahay kan. Intaana soo koobiyeysan karaa. Mar kale Control C aa soo dhahaa. Halkan data imaan doonaa, intaa click ku siin doonaa. Waxaa tagaa home tabka, halkan insert inaa furo, waxaa dhihi doonaa insert copy cells, click ku siin doonaa. Laba qaab waa marka mar kasto dhanka marka magac lasoo geliyo, waxaa rabaa magaca koowaad inuu hoos u dego, magaca labaad oo kor soo maro. Marka waxaa dhihi doonaa shift cells down, hoos u degaan cellasha dhan. Okay aa dhihi doonaa. Marka hadhow magac marka lasoo geliyo, hadda magacan u horeeya waaba naqaanaa, Ibraahim waaye, laakiin magac kale haddii tusaale lasoo geliyo, Ibraahim hoos u degaa. Marka qaabkaas u shaqeyn doonaa marka automatic saving la sameeyo. Marka intaan sameyno, easy waa, u fiirso. Hadda waxaa awoodnaa mar kale inaan sameyno tusaale xogtaan macluumaadkan dib usoo qorno. Sidee usoo qorayna? Marka aada u fududaa. Waxaa ku noqon doonaa halkan form ku noqon doonaa. Form markaa ku noqdo, automatic waa fududaa. Marka waxaan sameyn doonaa kan waa delete doonaa, waayo sababtoo ay ii save garaysaa. Delete dhihi doonaa. Mar kale kana dooranaa, isna delete dhihi doonaa. Dhammaantood waa delete doonaa oo macluumaadkan hore ugu save garaysnaa hadda ma u baahni, waa delete doonaa iyaga dhan. Okay, waa delete doonaa. Markaa wada delete, waxaa samayn doonaa stop macro samayn doonaa, waa joojinaa qoraalka oo wado ama duubista oo wado. Halkan inaad click ku siiyo, developer tab aad tago, waxaa dhihi doonaa stop macro, macro jooji. Hadda hal qayb aa noo hartay, badhankii inaan kusoo darno submitka loo yaqaanay. Sidee ugu soo daraynaa? Aad u fudud yahay badhanka submit marka lagu soo daraya. Halkaana tagi doonaa, badhan waxaa rabaa automatic save inaan kusoo daro, macnaha mar walba oo save aad aadid, automatic waxaa rabnaa daatada inay inta kusoo muuqto. Waxaa samayn doonaa badhankan inaan click ku siiyo, halkaana ku jiidi doonaa automatic. Marka waxaa mar walba ii diyaarsanaya, kan waa ii diyaarsanay, kan waa ii diyaarsanay. Marka kan waa kan u dambeeyo, automate qornay, okay aa dhahaa. Haddii adi oo waxba kugu qornay, markasta waxaa kuusoo muuqan doono marka inta ku dhufatid, u fiirso, delete leh. Tusaale marka badhan click ku siisid, halkan click ku siisid, badhanka aad dooratid, inta aad dooratid, waxaa kuusoo muuqan doono click button oo kuusoo muuqan doonto. Waxaad dooran doontaa badhankaaga magaca usoo macrohaaga mise recording macro programkaaga ama kan xasuusinta magaca usoo baxa. Haddii Cabdi kusoo qoratid, inta Cabdiga kasoo muuqan doonto. Dan waxaa dhihi doonaa okay dhihi doonaa. Halkaana click ku siinaa. Halkaan markaa click ku sii, u fiirso, waxaa qori doonaa save data, qori doonaa save data. Save data markaa qoro, meel banaana click ku siin doonaa, magaca cusub waa diiwaangelina. Marka waxaa samayn karaa Najax, enter inaan dhaho, Ibrahim, enter aan dhahaa, Flexi, Flexi, enter aan dhahaa, telephone numberkeeda qoraa marka, example waaye. Okay, halkan markaa course joogo, waxaa dhihi karaa computer bartaa qofkan, computer, enter aan dhihi doonaa. Shiftii full time mise part time, halkaana fur doonaa, part time aan dhihi doonaa. Halkan date-ka taariikhda gelin doonaa. Okay, enter aan dhihi doonaa. Inta markaa dhaho, automatic fee-ga lacagta meeqa waa? $10 waay.
Marka hadda that save hadaa dhaho, automatic waxaa dhaca u fiirso. That save aa dhahay, waxaa lagu save gareeyey halkaan lagu save gareeyey. Ujeedaa qofkan intaa laga soo qaaday, intaa la keenay. Mar kasta oo qof aad diiwaangelisid, si automatic qaabkaas inuu u save gareeyo. Marka kuwan maxaa ku sameynaya? Kuwan waxaa ku sameyn kartaa hiding aa ku sameynaya, adoona tirtirin homeka inaad tagtid, halkan aa cadaan ka dhigi kartaa. Cadaan ka dhigaysa, afwan, colorka oo wataana ka dhigi kartaa, colorkan camal ka dhigi kartaa. Halkan markaa joogo none fill iska dhigi kartaa. None fill markaa dhaho, isla background colorka waa bedel karaa. U fiirso fartaan greyga, fartaan colorkeeda bedel doonaa, fartaan camal ka dhigi doonaa. Marka waa kaa qarsoomay, si automatic waa kaa qarsoomay. Mar kasta aad qof diiwaangelisid qaabkaas. Laakiin hal cilad oo qabsan karta, cilada qabsan karta waxa waaye, haddaad sidan ku save gareysid, automatic wuxuu noqon doonaa macro markaad soo start gareysid, wuxuu ku dhahaa ma suurtagalaya, debugging ku samee, dib usoo start garee aan dib usoo program. Markaa save gareynaya hadda filekan wuxuu u save gareysan yahay book ahaan ama workbook ahaan. Marka waxaa u save gareyn doonaa enable workbook macro camal u save gareynaya. File aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, halkan waxaa ku dhufan doonaa save as ku dhufan doonaa. Save as markaa ku dhufto, desktopka dooran doonaa. Desktop markaa doorto, u fiirso, halkaana furi doonaa. Waxaa dooran doonaa, u fiirso, Excel macro enable workbook kana dooran doonaa. Waxaa qori doonaa book one. Markasta aad marka qaabkan u save gareysid, calaamadaas oo qaadan doonaa, la soco. Waxaa dhihi doonaa date two, dhihi doonaa date two. Date two markaa dhaho, save aa dhihi doonaa. U fiirso, save markaa dhaho, hadda close gareeyo, kana aa close gareeyo, kana aa close gareeyo. Date two waa kana. Haddii double click aa ku siiyo, automatic wuu soo kici doonaa. Oo macnaha halkan mar walba enable contact aa iska dhihi doontaa. Mar walba aa wax qortid ka marka waxba isma bedela. Yusuf aa qori doonaa. Yusuf markaa qoro, u fiirso, Cabdi magac kale qora, macnaha qofkan kale inaa save gareynana Yusuf Aadan iska dhigi karaa. Inta la dhahaa gubtuu degan yahay, xaafadda gubta lagu magacaabo. Inta la dhihi doonaa, nambarkiisa gelin doonaa. Halkaana imaanaa, course barto ICT waaye, tusaale waaye, example waaye. Halkan shiftiga dhigto, full time, part time, full time oo dhigtaa dhihi doonaa. Halkan taariikhda isdiiwaangeliyey, inta lacagta laga qaaday oo $10 waa. Marka hadda waxaa dhihi karnaa date save, automatic waa save gareyna. Marka Yusuf hadda inta ka fiirno, hadda wuu noo save gareysaa. Qof walba waxaa rajeynaa inuu qaabkan ama nidaamkan uu fahmay oo automatic oo loo sameeyo form ama data entry loo sameeyo. Marka saddexda step qof walbana step by step aa u raaco. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa inaad wada sameyn doontiin. Wasalaamu calaykum.